Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed, oo loo geeyey deegaan ka mida geyiga Soomaaliyeed si ay ula wareegaan deegaanadii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, oo ah waajibaad saaran dowladda. Waxaad og tihiin in ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradoodu gaadhayaan 7,000 oo askari ayay horay ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta ay iyagu amnigooda sugayaan. Waxaan ognahay deegaanada ay hadda lagu daldalayo ciidamada Kismaayo laga raro habeen iyo maalin in ay ka baxeen ciidamadii ATMIS. Waxaan ognahay dadkii deegaanka oo guddoomiyihii deegaankaasi ugu horreeyay in uu codsaday oo magaalada Kismaayo ka codsaday iyo maamulkii ka jiray in ay keenaan ciidamo soo buuxiya meeshii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Kadibna ay deegaanku maamulkii ay ugu jawaabeen, ma heli karno ciidamo aan meeshaa keenno. Ayagoo marka halkaas marayso, deegaanka oo guddoomiyaha ugu horeeyo dowladda federaalka waxay ka codsadeen siday deegaanada kale markii laga baxo ay ciidamada loo geeyey in halkana ciidan militaria la keeno si amniga loo ilaaliyo oo aysan khawaarijtu u qabsanin deegaankaas. Dowladda iyadoo ka jawaabaysa ayaa ciidamo kooban oo loogu talagalay deegaanadaas inay amnigooda sugaan lana wareegaan deegaanadii ATMIS ka baxeen ayaan u dirnay. Nasiib darro, waxaa loo arkay oo magaalada Kismaayo looga arkay ciidamadaasi inay yihiin ciidamo oo occupying force ama ciidamo raba inay qabsadaan dal oo ay ku soo duulaan, oo ciidamo shisheeye inay yihiin camal oo dalkii ku soo duuleen. Sidaas ayaa loo fasiray, sidaas ayaana loo qaatay, sidaas ayaana waxaa la bilaabay in la deploy gareeyo ama la diro maalin walba doomo ay ka buuxaan wiilal Soomaaliyeed oo hubaysan.